السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة، أولا السلام عليكم. Dhammaan reer Boston, asxaabta iyo dadka magaalada degan kulli waan salaamayaa. Dadka qaar maaragtay waxaa weeye inaan is arkin baa laga yaabaa. Caawaba waan kasii noqonayna magaalada. Marka insha Allahu tacaala haddii aan gacanteenu isgaari weydo, insha Allahu tacala halkaasaan idinka salaamaya dhammaantiin. Intaa kadib insha Allah mawduuca ayaan guda galaya insha Allahu. Dacwada ducada ayaan maaragtay insha Allahu tacaala mawduuca igu yahay, gaar ahaan nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii ahaa ducadu in ay macnaha ay daawo u tahay ama rafcinayso ama kor yeelayso dhibaatooyinka qofka ku dhaca. Xaqiiqatanna arrinkaa isaga ah aad iyo aad dadku ugu baahan yihiin oo qof walba dhibaato haysata. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: adducaau, ducada macnaha waxay weye tanfacu, waxay anfacaysaa mima nazala, wixii macnaha qofka ku degay, wa mima lam yuzil, iyo maxa aana welibana qofka ku dhicin way ka hortegaysaa. Marka laba arrimood ayuu xadiidku sheegay. Ducada haddii dhibaato ku haysato in Ilaahay subxaana wa tacaala duca darteed Ilahay kaaga faydahay, haddii dhibaato iyada aysan kugu dhicinna duca dhibaato soo socoto inay ka hortegayso. Arrinkaa isaga ah baan maarata insha Allahu tacala saldhig ooga dhigay. Nabiga calayh salaatu wasalaam axaadiistiisa ama wasay ama dardaarankiisa macnaha ka mid ah, gaar ahaanna macnaha markaad fiiriso ay ka mid yahay ducooyinka waxyaabaha lagu baahi badan yahay. Horta duca maxaa la yidhahdaa baan ka bilaabaya. Duca waxaa la yidhahdaa dalab ama qofka bini aadamka ah uu u dirsanayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ducadaas iyada ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay tahay mukhul cibaada, waa cibaado ama subxaana rabbi. Nabiga alayh salatu wasalam wuxuu yidhi waa mukhul cibaada, macnaha taacada waxyaabaha dhuuxeeda weeyaan. Xaqiiqatan waxaan u baahannahay marka inaan fahanno ducadaas iyada iyo baahida aan u qabno inaan ka hadalno. Allah subxaanahu wa tacala Qur-aanka horta wuxuu nagu amray inaan isaga barino, waa number one. Haddii aan barinana Ilahi subxaana wa tacala wuxuu noo sheegay inuuna ajiibahayo. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey: udcuunii astajib lakum, macnaha ibarya waan idin ajiibaya. Macnaa Ilahay wuxuu ku yidhi marka hore udcuunii, ibari, haddana wuxuu ku yidhi astajib lakum, waan idinku ajiibaya. Haddaba ducadaas, aayaddaas iyada waxay ishaaraysaa amar in lagu amray inaad Ilahay barido subxaana wa tacaala. Taaniyan waxay ku sheegaysaa inaad macnaha ajaabadii helayso. Waxaa laga yaabaa hadduu qofku intuu Ilahay baryo Rabbi subxaana wa tacaala in uu maaragtay ducadii ka daahdo, way dhici kartaa oo aysan kuu soo degdegin. Waxaa loo baahan yahay inaad aqoonsanin oo ducadii iyada inaad waddaa loo baahan yahay. Waxaa dhacda dadku maaragtay wuxuu inuu yidhaahdo waan wax badan baan Ilahay baryey, Rabbi subxana wa tacala wax badan baan baryey, waa la ajiibi waaye. Taas iyada hadday kugu dhacdo macnaha waxaa weeyaan caqiida darri weeyaan. Haddaba haddii kugu dhacdo macnaha inay kaa dib dhacdo ducadaas iyada, Ilahi subxana wa taala wuu ku ajiibay, ama dib ha lagugu dhigo ama hore ha lagugu soo dhigo, waa ku ajiibay Ilahi subxaana wa tacaala. Dhib kugu socda lagaga difaacay ama waxaad raadinaysay baa lagugu siiyey. Had iyo jeer marka qalbigaaga ha gelinin inaan maarata lagu ajiibin, ha gelinin. Duruuf badan baan haysatoon u baahana Ilahi subxana wa taala inaan barino. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Qur-aanka: wasalu llaha min fadli, waxaad weydiisataan Allah subxaana wa tacaala fadligiisa. Qof kasta waa u baahan yahay Rabbi subxaana wa tacaala nicmadiisa, fadliga Allah subxaana wa tacaala waa u baahan yahay. Aayad kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: waidaa saalaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Aayaddaas Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay hadday macnaha idaa sa'alaka cibaadii canii, aniga hadday kaa weydiiyaan xaggayga, fa innii qariibun, waan u dhowahay, ujiibu, waan ajiibaya, dacwata daaci, macnaha midka macnaha Allah subxaana wa tacaala baryahaya dacwadiisa Rabbi subxana wa tacala alla waa ajiibhaya. Aayadahaas iyaga ah haddaan ka soo tagna, ikhwaani, Allah subxaana wa tacaala dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan gacanba kor u qaadin, inaysan baryin baa laga yaabaa. Taas iyadaa hadday ku kallifayso macnaha waxaa weeyaan kibir, waxay noqonaysaa dembi weyn bay noqonaysaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin.
Macnaa jahannamo ayay ku gelayaan ducada Ilahi subxaana wa tacaala. Marka had iyo jeer haddii aad Ilahi subxana wa tacaala barido, Ilahay horta wuu ku farxa ducada ama baryada aad baryayso. Haddii aad baryi weysana, Ilahi wuu ku caroonaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiis saxiixa: "Man lam yas'al illaha yaqdab calayh." Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaan weydiisanin, qofkaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanin, Ilahay wuu u caroonaya buu leeyahay Nabi subxaana calayhi salaatu wasalaam. Waana xadiis saxiixa weeye. Haddii aadan Ilahay weydiisanin, marka Ilahay wuu ku caroonaya. Marka adigu waxaad u baahan tahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala barido waqti kastoo ku sugan tahay, xaalad kastood ku jirto, haddaad barwaaqaysan tahay, haddaad dhibaataysan tahay, intuba mar walba Ilahay waad u baahan tahay, mar walba Ilahay waad u baahan tahay. Marka dadka bini aadamka haddaad wax weydiisato way kuu cadhoonayaan. Dabeecadda insaanka saas weeyaan. Haddaad wax weydiisato waxaa caadi ah inuu kuu cadhoodo, macnaha ehel ha ahaado, mid kaa fog ha ahaado. Nin shaacira baa wuxuu leeyahay oo ka gab yahay dadka bini aadamka, sidaas dabeecad bini aadamka waa saas wey. Wuxuu leeyahay: ha weydiisanin, macnaha qof dantaada ha weydiisanin. Sideedaba dad hadday dan ku qabato ha weydiisanin xaajadaada qof bini aadam ha weydiisanin. Yaad weydiisanaysaa markaas? Is'al buu leeyahay. Marka waxaad weydiisataa alladii kaas abwaabuhu laa tuxjabu, midka aan albaabadiisa la xidhaynin, midka albaabadiisa ay furan yihiin mar walba, midkaasi isagaa weydiisa buu leeyahay. Marka shaacirka isaga Allahu yaqdabu, Ilaahi subxaana wa tacala wuu ka cadhoonaya in tarakta su'aalahu, haddii aad ka tagto inaad weydiisato, Ilahi subxana wa tacala wuu ka cadhoonaya. Waa macnaha halkaas isaga ah xadiiskii iyo way iswaafaqayaan macnaha shicirka shaacirkan isaga ah hadalka uu leeyahay. Macnaha Ilahay haddaad weydiisan weyso, macnaha wuu kuu cadhoonaya. Bini aadamka marka wuxuu leeyahay haddaad weydiisato, bunayi aadama in xiina yus'alu yaqdib, macnaha bini aadamka haddaad weydiisato sidiisaba wuu ku cadhoonaya. Had iyo jeer dadka waxaa lagu yaqaanaa haddaad wax weydiisato markaad berita kusoo baxdo, macnaha wejigu kaa dadbahaya, war waa kii buu leeyahay, maarata iga leex. Ilaahay subxaana wa tacaalana markaad weydiisato khasaa'intiisu way, macnaha Ilahi subxana wa tacala mar walba way buuxdaa, waa ku siinayaa, waa cataa weeyaan maarata. Ilahi subxana wa tacaala waa maaratay aad iyo aad ba maaratay Rabbi subxaana wa tacala welibana arrinkaa ugu farxaya. Addoonka Ilahay baa tahay, Ilahay markaad usoo noqoto, Ilahi subxana wa tacala arrinkaa uu ku farxaya. Had iyo jeer marka waxaad isku daydaa hadday dhibaato ku qabato, bini aadam ha ku cararin, bini aadam ha ku cararin, Ilahi subxana wa tacala ku carar. Ilaahay subxaana wa tacala u sheego, Ilahay wuu kaa faydaya. Waxaan rabaa inaan maaragtay dhahno ka hadalna dariiqada ama qaabka ugu wanaagsan ee Ilahay markaad baryaysa aad ku baryi karto. Intaa iyada haddaan kasoo macnaha kasoo tago, waa hordhac wey. Waxaan rabaa qofka macnaha markuu Ilahay baryaayo kelimada ugu wanaagsan uu ku baryaayo maxay tahay, qaabkeesa u baryaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Waxaa weeyaan waxaad ku baryi inaad ku barido magaciisa, asmaada Allah subxana wa tacala inaad ku barido. Waxaad ku baryaysaa inaad rububiyada Rabbi subxana wa tacala ku barido. Labadaas shay baa loo baahan yahay inaad samayso. Rububiyada Rabbi waxaa weeyaan inaad Ilaahay markaad u dhawaaqaysa yaa Rabbi inaad tidhaahdo, yaa Rabbi, yaa Rabbi inaad ku barido. Haddii aan Qur-aanka dib ugu noqonno, ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhan, saalixiinta, dadka wan wanaagsan oo dhan, mu'miniinta ah, waxay ku baryi jireen kelimatu yaa Rabbi bay ku baryi jireen. Suuratulbaqara aakhirkeeda Rabbi subxaana wa tacaala markuu kaga hadlay amana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbih waalmu'minuuna kullun aamana billahi وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. Ayadahaas iyaga Allah subxaana wa tacaala markaas kadib markii laga soo sheegay arrinkaa isaga ah wuxuu yidhi, waxay dhahayaan rabbana laa tu'aakhidna in nasiina. Waxay ku bilaabeen rabbana laa tu'aakhidna, Ilaahu hanoo qabanin, in nasiina, haddii aan hilmaano, waqtaan haddaan gafno. U fiirsa, haddana way soo noqonaysaa rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltu cala aladiina min qablina rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih wacfu cana waqfir lana warxamna anta mawlana. Aayaddaas iyadaa saddex jeer bay kusoo noqotay mu'miniinta inay Allah subxaana wa tacaala mar walba ay baryahayeen inay rabbana inay ku bilaabayaan. Haddaad Ilaahay baryaysa marka waxaad kaga dayanaysaa aayadahan iyaga inaad rabbana Ilahay subxana wa taala ku barida markaad baryayso. Suuratu Ali Cimraan aakhirkeeda sidoo kale Rabbi subxaana wa tacala waa kaga sheekeeyey markuu kaga hadlayay aayadaha ee suuradda aakhirkeeda la maartay ina fi ikhtilaafi leyli wannahaar laayaatin liulil albaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا bay leeyihin. Rabbanaa ya rabbana, rabbigana, maa khalaqta hada baatilan bay leeyihin. Ilaahu baatil arrintan umaadan abuurin. Ayadaha ka dambeeya o dhanna rabbanaa bay kulli ku socdaan. Waqtigaa maartay aad iyo aad isaga gaaban. Haddaba ayadahaas kulli waxaan ka qaadanaynaa haddaad Ilaahay baryayso rabbanaa inaad ku barido. Nabiyullaahi Ibraahim, ambiyada Ilahi subxana wa taala kulli haddaad raacdo, macnaha waxaad arkaysaa inay carruurtoodii iyo ehelkoodii dadku markay u ducinayaan kulli rabbana inay ku bilaabahayaan.
Marka haddii aad Ilaahay baryaysa, Rabbanaa ku bari, kelimadaas iyadaa ku bari. Ta labaad, waxaad ku baryaysaa magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Magacyada Ilaahay culummada waxaa weeyaan kutubaa laydinku maaragtay kulmiyey, 99 names oo Ilahay subxana wa tacala leeyahay, 99-ka magac. Qofkii xifdisan wuu xifdisan yahay, qofkaan xifdisanayna ha xifdiyo, ajir badan baa ku jira. Waaya, haddaba Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu maqlay nin ku baryahayo, macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa ku baryahayo oo dhahayo: "Allahuma, Allahayow, innii anigu ushhidu, waxaan qirayaa, innaka adigu anta Allahu inaad tahay, laa ilaaha illaa anta, alaxad assamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay ninkaas isaga ah isagoo Ilaahay magacyadiisa ku ducaysanaya. Waa qul huwalle, waad garanaysaan. Waxay ka hadlaysaa Ilahay subxana wa taala inuu axad yahay, inuu samad yahay, lam yalid walam yuulad inuu yahay, walam yakun lahu kufuwan axad inuu yahay. Waa magacyada Ilahay subxana wa tilmaamihiisii. Kadibna marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadal buu yidhi ninka isaga ah, wuxuu Ilaahay ku baryay buu yidhi: "Laqad sa'ala Allaha", Ilaahay waa ku weydiistay buu yidhi, "bilismi alladii", macnaha isimkaasoo, "idaa duciya", haddii lagu baryo, "istajaaba", waa ajiibahayo. Markaas isaga waxaa weye, taasina waxay caddaynaysaa haddii aad Ilaahay magacyadiisa ku weydiisato inuu ku ajiibahayo, ma garanaysaa? Waxaad u baahan tahay marka inaad magacyada Ilaahay ku barido, ka fogaato shirkiyaadka, waxyaabaha maaragtay tawxiidka maaragtay khilaafsan. Haddaad Ilaahay baryaysa inaad ku barido rububinimadiisa, inaad asmaadiisa sifaat ku barido aad u baahan tahay wey. Haddaan intaa ka gudbo oo qodobka isaga aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan dadka ku baraarujiyo ducadu. Xadiiskii aan ka hadlaynay, ducada Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, adducaau macnaha inuu yidhi waxa weeyaan waxay anfacaysaa wixii kugu degay iyo wixii welibana soo socda oo kugu macnaha mustaqbalka laga yaaba inuu kugu yimaado, mima nazala wa mima lam yanzil, wixii degay oo kugu dhacay iyo mima lam yanzil, wixii aan soo deginba oo kugu imaaninba. Ducadaasaan rabaa inaan usoo noqdo. Waxaan rabaa inaan keeno marka adilo badan oo arrinka isaga ku saabsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad badan oo mu'miniin ah, ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimo ay ku dhaceen baan rabaa inaan ka hadlo. Waa adiladaas iyadana tusinaya shaahid, macnaha markhaati kacaya arrinka isaga. Qodobka koowaad, Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Waxaad og tihiin xanuun buu Ilaahay subxaana wa tacaala waa la ibtilay, ibtilaa maca imtixaan baa maaragtay ku dhacay. Waxaa weeyaan jismigiisii ayaa maaragtay jiraday, ma garanaysa? Ehelkiisii baa maaragtay baaba'ay, maalkiisii baa baaba'ay. Macnaha xanuunka isaga bese maaha. Marka Rabbi subxana wa taala imtixaan baa maaragtay, macnaha markii laga hadlaya, culummada ka hadlayaan meesha macnaha xanuunka ku dhacay, Ilaahay baa og subxaana wa taala, laakiin xanuun aad iyo aad u weyn oo jirkiisii ku dhacay buu ahaa, macnaha daciifiyey, carruurtii iyo ehelkiina waa ka baaba'een, imtixaankaasaa ku dhacay. Rabbi subxaana wa tacaala buu baryey. U fiirsada markaas, Allah subxana wa taala Qur'aanka waa kaga hadlay meelo dhowr ah maaragtay uu kaga hadlay. Haddaan soo qaadanno, wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masani yaduru wa anta arxamu raaximiin. Ilaahay buu u dhawaaqay subxaana wa tacala, wuxuu yidhi: "Ilaahay, waxaa i taabtay dhib baa i taabtay, wa anta arxamu raaximiin, adiguna waxaa tahay midka macnaha naxariista, macnaha arxamu raaximiin baa tahay, midka ugu naxariis badan." Marka Ilaah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Fastajabnaa lahu", waan ajiibnay, "fakashafnaa", waan ka faydnay, "maa bihi bidurin", marka wixii dhib ahaa ee ku sugnaa baan ka faydnay buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Waana macna sidoo kale waxaa la siiyey ehelkiisii, waxaa la siiyey maaragtay wixii maaragtay, ma garanaysaa, uu miskinay o dhan baa la siiyey Rabbi subxaana wa tacaala maaragtay uu deeqay. Aayadda maxay ahayd? "Fakashafnaa maa bihi min durin wa aataynaahu ahlahu wa midlahu macahum raxmatan min cindina." Macnaa ehelkiisi waa la siiyey, ehel maalkiisi waa la siiyey, wixii o dhan Ilahi subxana wa taala wuu soo celiyey. Waxaa la yidhi nin wuxuu ahaa beero leh, loo leh, geel leh, ari leh, xoolo Ilahi subxana wa taala uu siiyey buu ahaa, hanti leh, wixii o dhan Ilahi subxana wa taala waa u soo celiyey. Macnaha waxaa weeyaan Rabbi subxana wa taala wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa "Wadkur cabdana Ayuuba id naadaa rabbahu", aayad suuratu Saad iyadana ahayd, aayadda kale intuu kaga hadlay. Macnaha wuxuu ku tilmaamay Ilahi subxana wa taala inuu yahay cabdan saabiran, inuu yahay addoon sabir badan inuu ahaa buu ku tilmaamay. Laakiin maca dalika waxa weeyaan ducadii uu Ilaahay baryey subxana wa tacala uu ka ajiibay. Waxaa la yidhi muddo badan buu jiraanaa. Culamada dadka qaar waxay qorayaan inuu muddo badan ilaa 18 sana maarata xanuunkiisa muddo badan qaatay, laakiin Allahu aclam, macnaa war saxa macnaha ma dhihi karayo. Waxaa weeye kutubaha macnaha markaas iyada aan ka akhrinayno ma ahan xadiid, ma ahan, waa maaragtay sharaxaadda culammada iyo dadka kale ay qoreen markaas iyada. Ilaa muddo badan buu jiranaa. Almuhim waqti ahaydba xanuunka ku dhacay, waxaasaa ku dhacay, waxaasaa ku dhacay baa la yidhi, lakin Allahu aclam iyada qudhigeeda xanuunka isaga ahna sida saxiixa waa xanuun aad iyo aad u weyn buu ahaa. Almuhim hadduu xanuunku qabto, Ilahi subxaana wa tacaala waa midka rafcinaya dur ama dhibka isaga uu sheego wuu ka rafcinaya. Qodobka labaad aan u gudbahayaa waxa weeye Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi dulumaati an laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min alظaalimiin. Waxaa la yidhi Nabiyullahi Yunus calayhi salaam waxaa weeyaan ehelkiisii iyo qoomkiisii ayuu ka xanaaqay. Dabcan waxaa weeyaan cadaab baa idinku soo degi buu yidhi, asagana wuu ka dhaqaajiyey. Kadibna waxaa weeyaan waa kii doonta raacay. Doonta markuu raacay, doontii baa gelgelatay iyadoo badda maarata dhexdeeda ku jirta. Macnaha way shiidi gaadhay culays dartiis. Waxaa la yidhi maarata intaan aan qori tuurana midkaa lagu tuuro maarata qorigu ku dhaco, isagaa qorigii ku dhacay. Haddana mar labaad baa qori tuur la sameeyey, haddana isagiibu ku dhacay. Haddana mar saddexaad baa la sameeyey, isagoo ku dhacay. Markaas kadib marka Ilaahi subxaana wa tacaala baddii lagu riday, wuxuu u soo diray xuud buu u soo diray. Xuudkii baa laqay. Xuudka isagaana Camar buu Ilahi subxana wa tacala siiye. Wuxuu ku yidhi ma laqi kartid, ma dili kartid, laftiisa ma jabin kartid, hilibkiisana ma taaban kartid. Rabbi subxana wa tacala baa ka ilaaliyey. Marka waxaa la yidhahdaa waxaa lagu xabsiyey badrulxuud baa xabsi looga dhigay. Halkaas baa Ilahi subxaana wa tacaala iyuu maaragtay ciqaab ahaan Rabbi subxana wa taala uga dhigay. Macnaa waxaa weeye idan Ilaahay kumuusa bixin, qoomkii iyo dadkii loo diray buu ka xanaaqay arrinkaa isaga ah. Almuhim, macnaha waxaan rabaa imtixaankaa qabsaday muxuu kaga badbaaday? Ilaahay subxaana wa tacala buu baryey baa layidhi. Isagoo ku jira xuudkii isaga ahaa, fanaadaa fi dulumaat, wuxuu ka dhawaaqay baa la yidhi mugdiyaal buu ka dhawaaqay, mugdiga habeenkii, mugdiga uu ku jiray xuudka uu ku jiray iyo mugdigii baddii maarata uu kusii jiray, ilan intaasu mugdi baa isugu darsantay. Fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin buu yidhi. Ilahi subxaana wa tacala buu baryey. Waxaa la yidhi maaragtay tasbiixda wuxuu maqlay maaragtay ma garanaysaay xayawaankii badda ku jiray iyo qururuxii iyo wixii maaragtay ayaa tasbiixdoodii uu maqlay. Kadib uu maaragtay Ilahi subxaana wa tacaala markii hore inuu dhinto ismoodahay. Macnaha waxaa weye dee qof ma garanaysaa, waxaa weye Ilahi subxana wa tacala. Marka almuhim siyaabo badan ayaa maaragtay ay qorayaan kutubuhu, laakiin waxaa weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala buu usoo noqday. Kadibna Ilahay markuu baryey halkaas iyada ah buu Ilahay ka ajiibay. Fastajabnaa lahu buu Ilahay yidhi, waan ajiibnay. Fakashafnaa, macnaha Ilahi subxana wa taala waxaan ka faydnay buu yidhi algham, macnaha murugtaan ka faydnay. Murugta marka Ilahi subxana wa tacala uu ka fayday Nabiyullaahi Ayuub calayhi, Nabiyullaahi Yunus isagana ducadaas iyadaa buu kaga badbaaday. Macnaha haddaba marka waxaa la yidhi labada ducaba hadda waxayna tusinayaan qofka wax ku dhacay oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu kaga badbaadiyey, ducadaas iyada kaga badbaadiyey. Haddaba haddii dhibaato kugu dhacdo, Ilaahay haddaad barida Rabbi subxaana wa tacaala, Ilahay waa ku ajiibaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku ajiibaya. Xanuun baa ku haya, macnaha ma ilmihii baa kaa lumay, ma adigaa maaragtay dhibaataysan, macnaha waxaa weeyaan wax kasta ama xaajo kasta iyo dan kastood leedahay, adi ducadaas kala bakaylin, Ilahay subxana wa tacaala bari wey. Ilahay subxaana wa tacaala waxa weeye waa ku siinhayaa weeyaan. Qodobka saddexaad, Nabiyullahi Zakariya calayhi salaam. Zakariya calayhi salaam waxaa weeyaan walad buu u baahday, ilmo u baahday. Macnaha Ilahi subxana wa tacala fi suurat alkahfi uu kaga hadlaya, fi suurati Maryam uu kaga hadlayaa: kaafaa ya cayn saa dikru raxmata rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiyan qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam aku biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'i wakanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliyan yarithunii wayarisu min ali Yacquuba wajcalhu rabbi radiyan. Ilahi subxaana wa tacaala buu u dhawaaqay baa li. Marka Ilahi subxana wa taala muxuu weydiistay? Inuu Ilahi subxana wa taala ilmo siiyo. Rabbi laa tadarnii fardan. Aayad kale maxay ahayd? Ilaahu ha iga tegin anoo keligee. Ayaddana maxay leedahay? Yarithunii wa yarithu min ali Yacquuba, mid idhaxla Ilahay isii buu yidhi. Ma garanaysaa? Rabbi subxaana wa tacaala wawahabnaa lahu Yaxya waa loogu jawaabay, waa loo Ilahi subxana wa taala waa ajiibay, waxaa loo hibeeyey Yaxya. Wa aslaxnaa lahu zawjahu, haweenaydiisina Ilah waa u islaaxiyey. Marka halkaas iyada waxaan iyadana ka qaadanay qisadan iyada Nabiyullahi Zakariya calayhi salaam Ilaahay subxaana wa tacaala buu weydiistay oo yidhi maaragtay Ilaahayow macnaa mid dhexla ii reeb ama Ilaahu keligay aan hayga tegin. Haddii marka Ilahay ilmo uusan ku siinin, ilma uu maaragtay Ilahi subxana wa taala kuu diiday, ama rag ahow ama dumar ahow, Ilaahay subxaana wa tacaala way waxaa wax bixiya. Qaar baa 12 sano kadib ilmo la siiyey, qaar baa 20 sano kadib ilmo helay. Ilahay subxana wa tacaala bari, macnaha quusanin, Ilahay subxana wa tacala wada arrintiisa maarata baryadiisa, Ilahay waa ku ajiibaya. Ikhwaani, marka intaas iyada ah waxaan ka qaadanaynaa ducooyinkaas iyaga ah in qofku Ilahi subxana wa taala ku barya saddexdaa qodobba, saddexdaa qisaba aan iyadana kaga gudbahayaa in arrintaas iyada ah laga faa'iidaysto. Waxaa jirta mawaanic wax la yidhahdo, mawaanicdaas iyada ah oo qofka macnaha ka wixii ma garanaysa ducadii iyada ahayd inaan laga aqbalin keeni karta. Kow horta ikhlaas baa loo baahan yahay. Haddaad ducaa ducaysanayso ikhlaas baad u baahan tahay. Wamaa umiru ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina, Ilahi subxana wa tacala leey macnaa lama amrin macnaha ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina, inay Ilahi subxana wa taala ku caabudaan ikhlaas mooyane wax kale lama amrin. Haddaba ikhlaas baad u baahan tahay. Ilahay haddaad caabudayso, Ilahay u gooniyeel cibaadada, ilaa waxan waa cibaade.
Waa min axsan alcibaadaat bay ka mid tahay ducadu. Ilahi subxaana wa tacaala, idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billah. Haddaad wax weydiisanayso, Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay wax weydiiso. Haddaad cid kaalmaysanaysana, Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmayso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilahay subxana wa tacala leeyahy, adigaan ku caabudayna, adigaan ku kaalmaysanayna. Haddaba waxaad u baahan tahay Sheekh hebelow iyo maaragtay abti hebelow iyo maaragtay dadkii qubuurta ku jiray, macnaha aad inaad barido, macnaha isku dayin. Way dhacdaa dadkeennu maaragtay arrimahaas iyaga ah. Waxaa weeyaan waqti badan oma hayno, laakiin waxaan hal qisaan soo qaadanaya. Gaari baan saarnayn basa, gaarigii baa nala gadoomi. Waxaa weeyaan Soomaaliya joogay, Soomaaliya xilligaa isaga buuraha Buulo Bardi iyo Beledweyne udhexeeya, annagoo gaari saaran ba gaariga nala gadoomay. Gaariga markuu nala gadoomay ayaa dadkii oo dhan waxay ku qayliyeen, "Sheekh Uweysow" bay yidhahdeen. Sheekh Uweysow, macnaha waxaa weeyaan meeshaas iyada qof macnaha gaadhi macnaha ma usoo gurma karaa? Waa dhaqan yaa dadka la baray in maaragtay lagu baryotamo waxyaabaha shirkiyaadka. Macnaha waxaan Ilaahay waafajiyey inaan idhaahdo, "War Ilaahay keliya subxaana wa tacaala barya." Dadka kulli maaragtay waxa weeyaan way ajiibeen, lianna xaalad xun baa lagu sugan yahay. Ma dhici karto inuu qofna ku diido markaa iyada. War Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisu u yeedhaan ku idhi. Kadibna dadkii oo dhan marka waxay ku dhawaaqeen, "Ilaahayow." Gaarigii waxba Ilahay subxana wa tacala numa gaarsiinin, dhinac buu u seexday, wax yaroo dhaadhaawac mooyane Ilahay subxana wa tacala una wada yeelay. Waxay qabsatay annagoo saddex dhalinyaro, afar annagoo ah, inaan ka soo noqonnay Ohio. Waxaan maraynay jidkan highwayga 78-ka, 71-ka la 81-ka la yidhaahdo baan ku jirnay. Gaarigaan saarayn, ninkii darawalka ahaa ee waday, laba dhalinyaro oo xagga hore ii fadhiday, macnaha waxaa weeyaan, iyo anigoo gadaal jooga, iyo ninkii darawalka ahaa Xaaji Abubakar, mu'adinka masaajidka Portland baan nahay. Gaariga waxaa weeye qisada maaragtay inay ila dheerataan ka cabsanaya, waqtigu sheekhu isiiye waa yar yahay, waa 30 minute. Almuhim, waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Gaariga wuxuu ka baxay, intuusan jid ka bixin marka hore wadaadkii wuxuu qabtay gaari buu ku yimid. Gaarigana wuxuu ku wadaa speedka, macnaha meesha ugu sarraysay buu ku wadaa, lianna wadaadku waa daalana. Marka gaariga meesha speedka ugu dambeysay ku wada, gaarigii truckgu ku yimid oo ka horreeya. Gaarigii markuu ku yimid ayaa qisada dhacday waxay ahayd, gaarigii buu marka si uga badbaadiyo ayuu gaarigii dhinac u gooyey. Marka highway buu ka baxay. Marka gaarigu waxaan galnay marka meel u dhexaysa highwayga iyo buurtii, meel u dhexaysa oo loogu talagalay biyo mareen ah ayaan galnay. Markaas iyada qisa yar baan idiin sheegay, tawxiidkaan idiin sheegaya qiimaha uu ku fadhiya. Markaan gallay ayaa waxaa dhacday wadaadkii gaadhiga inuu buurtii saaray, lianna gaadhiga xataa macnaha speedka lugta meesha ugu dambaysay buu ku hayaa, kama suurtagelayso ama qalbigiisa macnaha ka qaad, macnaha waa kaga dhigtay, lugta kaga dhigtay. Qisadaana qabsatay. Almuhim, gaarigii buurtii maaragtay markuu bawaceedu fuulay ayuu soo jiiray. Godkii buu nagu soo celiyey udhexeeyey highwayga iyo udhexeeyey buurtii udhexeeyey mar labaad. Kadibna wuxuu qabsaday haddana inuu garab ordo highwaygii isaga ahaa. Intaa waan la hadlaynay, waan ka quusannay. Markaan ka quusannay ayaa wiilashii waxay sameeyeen, labadii wiil ay la socotay gaariga madaxa ayay lugga gashadeen si aysan macnaha dhimashadooda u arkin, ilaan macnaha waxay xaqiiqsadeen inay dhimanayaan macnaha. Waxaan ku dhawaaqay sheekhii, waxaan ku idhi kulligii, waxaan ku tawxiidka qabsadaan ku idhi. Way joogaan labadii dhallinyarada ahayd, odaygii gaariga labada waa joogaa. Tawxiidka lagu dhawaaqay, gaarigii bareegu qabtay. Waa xaqiiqo dhacday wey taas, goobjoog baan u ahay. Haddaba ha isku dayin hadday dhibaato kugu dhacdo in aad Ilaahay subxana wa taala cid aan ahayn ku cararto. Tawxiidkii marka uu qabtay qof kasta, gaarigii bareegii baa la qabtay, gaarigana waa istaagay macnaha. Kadib aan markaan laamiga ku leexin nidhi, highwayga markaan gallay, boolis baa markiiba naga soo istaagay. Ilahay qadarkiisa wuxuu yidhi, "Ma nabad qabtaan?" Haa baan nidhi, wax dhima qabno. Waa qiso dhacday wey. Haddaba ha isku dayin inaad shirkiyaad ku leexato, Xaaji Makaahilow iyo Xaaji Hebelow iyo inaad maarata aad ku qaylaysaa isku dayin. Xilliga qubuurta maarata dadka ku jira aad baryaysaan iska daaya. Way dhacdaa dadku maarata inay Xaaji Hebelow la yidhahdo iyo Sheekh Fulano. Intaasi macnaha waxay tusinaysaa ikhlaas tawxiidka. Ducada aad ducaysanayso waa inay shirkiyaad ka maran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis waa inaad maarata waxad. Ilaahay waa axad, cid kale uma baahna. Waa samad, mid kale la magan galana waa isaga. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad baa taalla. Tawxiidkiisa suuraddaas iyadaa buu yaa inagu filan. Marka cid kale ha baryin, ha isku dayin cid kale barido.
Intaasi waxaan kaga gudbayaa macnaha qodobka koowaad ee loo baahan yahay qofku inuu maaragtay ducaysanayo ducadiisa ay noqoto. Ducooyinka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray intaad ka xifdsan tahay, ducooyinku way badan yihiin, middaas iyadaa Ilahay ku bari. Haddaad af Soomaaliya Ilahay ku barido waa okay, haddaadan xifdsanayn Ilahay subxaana wa tacaala oo luqadaad ku baridaba Ilahay waa ku ajiibaya. Shardi ma ahan marka haddaadan garanaynin Carabi, haddaadan duca xifdsanayn inaad maaragtay aad duca aad maaragtay waxaan ku ducaysta ma hayo. Ilaahay afkaaga maaragtay ola bax, Ilahu dhibaatadaas ay haysata, Ilahu waxaasa dareemaya. Waxaa jirta qodobka labaad, qodob labaad baa jira oo muhiima isagana oon u baahana inaan isla fahanno. Qodobka isaga waxaa weeye inaad xaaraam cunin, calooshaada inaysan wax xaaraama ku jirin, inaadan ribo cunaynin, inaad maaragtay aadan ku sugnayn wax macnaa Ilahi subxaana wa tacaala markaas iyada ducadaada u aqbali waayo. Haddaad ma dembi ku jirto, Ilahay u toobadkeen, soo noqo, Ilahi subxana wa taala u soo noqo. Marka hore haddaad toobad keento oo Ilahi subxana wa taala u toobad keento, Ilahay baryadaada isaga waajibaya. Macaasida iyo xumo iyo inaad ka soo dhexbaxdaa loo baahan yahay. Laakiin adoo ku dhex jira haddana Ilahay baan baryaya, Ilahay ducadiisa u aqbalaya. Marka hore dembigaad ku jirta ka bax, Ilahay subxana wa taala u toobad keen, kadibna Ilahay bari subxana wa tacaala. Mawaanic baa waxyaabaha kaa mancinaya ducadaada in la aqbalay ka mid tahay. Marka ka dhex bax marka hore xaaraamta ka dhex bax. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaa ka mid ah: in Allaha subxaana wa tacaala amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilahay wuxuu amray mu'miniinta waxa uu amray macnaha rusushiisa kuwa wuxuu amray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah subxana wa qur'anka wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina kuluu min atayibaat, war waxa wanaagsan cuna, waxa xalaasha cuna, saas weeyaan. Aayad kale muxuu aayad kale oo sidoo kale inta Ilahi subxana wa taala kuluu min atayib, kuluu mima razaqnaakum. Ilahi subxana wa tacaala macnaha aayado badan buu kaga hadlay. Marka waxa xalaasha inaad cuntaa loo baahan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiiskaasi dhexdiisa: alrajul alladii yutiilu safar ashcatha akbara. Macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaa uu ka hadlay nin safar ku jira, xilliga safarka, xilliyada maaragtay aadka iyo aadka maaragtay qofku u dhibaataysan yahay bay ka mid tahay. Yutiilu safar ashcatha akbara, booraysan, basaasan. Qofkaas isaga ah yamudu yadayhi ila samaa, gacmantiisa wuxuu u taagayaa samadu u taagaya, Ilahay buu baryaya, yaa rabbi yaa rabbi buu leeyahay, Ilaahay buu maaragtay magaciisa ku baryaya. Laakiin malbasuhu xaaraam wa matcamuhu xaaraam wa wudiya bilxaraam, wuxuu xidhaya waa xaaraam, waxa uu maaragtay waxaa weeyaan ku qadaya waa xaaraam. Haye, macnaha fa anaa yustajaab, qofkaas isagaa see loo ajiibaya, see lagu aqbali karaa? Haddee waxaad cunaysa ay tahay wax xaaraama, see lagu ajiibaya? Laguma ajiibahayo. Marka taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha ducada aan loo aqbalin bay ka mid tahay. Qofka laga yaabo inuu maaragtay hilmaansan yahay ka digtoonaado. Sidoo kale ducadu waa seef. Seeftaas iyada waxay wax ku goysaa hal shay, wax ku goysaa inuu qalbigaaga markay ka soo baxayso ay xoog badan tahay, in aad adiga qalbigaaga ay maaragtay xaadir yahay oo uusan Ilaahay ahayn. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya, macnaha waxaa weeyaan idinkoo markaasi yaqiinsan Ilahay inuu ku ajiibahayo. Haddaad ka shakisanta Ilahay inuu ku ajiibaya, suu ku ajiibaya? Haye, waclamuu ana Allaha laa yaqbalu min qalbin ghaafil. Macnaha waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala qof qalbigiisu uu laahi yahay, ghaafil uu yahay, waxba kama aqbalhayo. Taas iyada maxay ku caddaynaysaa? Waxay ku caddaynaysaa adiga marka hore soo xaadiri qalbigaaga, niyaddaada soo xaadiri, caqligaaga kulmi, waxaaga dhan kulmi. Ilaahay markaad baryayso, Rabbi subxaana wa tacala inuu ku ajiibaya qalbigaaga geli. Waa sidaas iyadaa weeye. Markaas ducada aad maarta aad ducaysay, meesha aad ugu talagashay waa ku dhacaysaa wey. Inta ay dhan tahay yaqiintaadu bay ducadaaduna seef leedahay. Taas iyada waa inaad ogaato wey. Awqaad baa jirta, waxaa la yidhi hal minid baa ku dhiman, waxaan rabaa inaan ku daro. Awqaad baa jirta ducada maaragtay si gooni ah aanu sheegi doono. Awqaaddaas iyada ah waxaa weeyaan ay muhiimka qofku inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala xilliga sujuudda aad sujuudsan tahay muhiim weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam faktiru ducaa buu yidhi, ducada ha la badiyo markaad sujuudda ku jirto, ha la badiyo buu yidhi ducada. Markaa ducada marka inaad badiso xilligaas isaga ah ayaad u baahan tahay, number one. Midda koobaad, midda labaad, waxaad u baahan tahay ducada inaad badiso xilliga joofu leylka, habeenkii siqda dhexe oo kaleento inaad kacdo ood ajiibto ood maarata Ilahi subxana wa tacaala maaragtay aad bardo waad u baahan tahay. Xilliga Ramadaanka waa waxyaabaha muhiimka in Ilaahay la baryo habeenka leylatulqadriga ah, macnaha waa ayaa ka mid ah bayna alaadaan waliqaama, aadaanka iyo iqaamada inta udhaxayso labadaas iyadaana aad bay muhiim u tahay oo qofka maaragtay Ilaahi subxaana wa tacaala macnaha waxaa weeyaan Xilliyada uu ajiibaya ka mid tahay. Haddii aad joogto maartay banka Carafa la yidhaahdo, meelaha muhiimka ayay ka mid tahay oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ka ajiibahayo macnaha ducada, macnaha haddii Ilahay subxana wa tacala ku makansiyo inaad ziyaarato meeshaas iyada. Marka ikhwaani, waxaa weeyaan waxaa ii hadhay 15 second baan u malinaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa insha Allah dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtiina mabruuq baan idin leeyahay, masaajid baad hesheen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay muslimiinta dhammaantood. Haddii masaajidkii isaga ahaa ee maaragtay apartmentiga Ilahay idinka kaafiyey, inaad sujuud badan sujuuddaan baad idinkan u baahantihiin. Masaajidkiina history buu leeyahay. Nin baa Sheekh Cabdiraxmaan Nashville la yidhahda, waxaa la yidhi yaa soo ziyaartay masaajidka Boston buu yimid baa la yidhi. Waa qiso cajiiba, waa la ii sheegay, maaragtay aad baan u qoslay markaas. Markaasa waxaa la yidhi masaajidka markuu yimid dharkuu iska siibay oo boorsadii buu dhigtaa liya. Masaajidkiin intuu galay masaajidkii dee meeshan Boston dee masaajidka hadda aad ku tukan jirteen, apartmentii buu moodayaa jiif loo geeyey inay tahay meeshan iyada. Dharkii buu iska dhigay, boorsadii buu dhigay. Waxaa la yidhi, "Sheekh, maxaad boorsada iskaga dhigaysaa?" Markaasuu yidhi baa la yidhi, "Soo meeshaan seexanaya maan meeshan?" Marka waxa weeye qisadaas iyada ma ahan ceeb ma ahan, laakiin meeshaad deganaydeen ayay tasawirkeedina tusinaysaa wey. Markaasaa la yidhi, "Sheekh, meesha waa masaajidkii." Markaasuu yidhi, "Ma masaajidkii Boston? Masaajidkii Boston ee maqli jira magaca weynaa waa meeshana." Waa yaabay macnaha aad iyo aad. Waa xaaja gariiba macnaha. Insha Allahu tacaala hal mid baan ku darsadaan u malaynayaa. Jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.